Dharaar baa la quutaa baa la yidhi. Waxaa horta ummadda oo dhan u dan ah waa inay doorashadu ku timaadaa shacabka. Awalto waxay ahayd doorashada noocaasa xalaal ma ahayne, xal bay ahayd, waayo arrin kulul baa taagnayd oo meel la isla dhigaayey. Laakiin marka kan waa laga soo baxay arrintii kululayd. Maxamed Harti oo dhan doorashada ha ka qayb galeen wakhtigeeda ugu habboon, waayo wakhtigan kuma habboona runta marka la doonayo, waayo waa la sii jeedaa, dadka qalbigoodii meel kale ayay ku sii jeedaan. Nabadgelyo markay jirto ayaa wax walbaba jiri karayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Taladaas halkaas ayaan dhigay boqorka oo hadda hawshaas aad iyo aad hoosta uga jira. Allaha kugu guuleeyo. Arrinta ha la dejiyo. Dadku waa dadkeennii, dalku waa dalkeennii. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa loogu taliyo si fayowa inuu u qaataa. Carruurtii shalay Tollaascaanood iyo agagaaraheeda gabdho iyo wiilal kulli ku le'day, kuwo kale inay Garowe ay ku le'daan macno la'aan, waa caqligee? Waa fikradee? Waa dareenkee? Yaa loogu danaynayaa? Joojiya. Taladeennuna waa inay mid ahaataa, geedkana waa inaan isku meel ka goynaa. Taas halkaas ayaan dhigay. Dhabtii bakhiilnimadu way xun tahay. Dadkii talooyinka noocaasa laftigoodu soo jeediyey oo tubtaan aniga maray aan maray, Ilaahay afka idinkama gooyo, waad saxsan tihiin. Hagaag, waxaan soo gelayaa dhammaan dadka wariyayaasha ah oo u go'ay, u jajabay, raacay in qarannimada dalka Soomaaliyeed la ilaaliyo, laga baxo qabiilqabiilka iyo qurunka iyo dulliga liita, u hilinaya diinta Islaamka, calanka shanta gees leh iyo ilaalinta dalka oo rag iyo dumar dadku ay ka siban yihiin, walowba ay u kala cadcad yihiin. Dadka u kala cadcad na nin walba oo Soomaaliya ay uu garanayo. Marna yaan qabiil iyo qurun yaan danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed, hadduu jileec yahay iyo hadduu jareer yahayba, yaan wax loogu dhimin. Aabbaha iyo hooyadaa iyo walaalkaa iyo carruurtaada iyo dadkaagoo dhan ayaa Ilaahay amar kugu siiyey waaridkaa iyo wax allaala wixii kula xiriira inaad Nebi Maxamed iyo Ilaahay aad ka jeclaato. Ilaahayna waxa uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Gabdhahaas hadlaaya iyo raggaas hadlaaya waxay ka gudbeen xaydaanka qabiilka iyo qurunka iyo dulliga. Ilaahay waxa uu faray bay raacayaan. Ummadda Soomaaliyeedna markaas awooddeeda ayaa weynaanaysa oo xoog yeelanaysa.
Waayo, isku xirkaas Ilaahay waa noo naxariisanayaa. Waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Casiis, waa Kabiir, waa Cadiim, waa Risaaq, waa Wahaab, waa Caalim. Waxaas wanaaggeenna oo dhan ayuu nagu farayaa, nagu tirtirsiinayaa, waayo annagu ayuu noo naxariisanayaa. Waxaan sheegayaa ninkii shalayto waxa uu soo suubiyey ama dalka u baabi'iyey ama dalka u rafaadiyey oo la soo arkay, maanta in lagu tamaada qaato, maanta in caqliga lagu toosiyo, maanta in qof walba iswarsado: war shalay seed ahayd iyo saaka ama maanta saa tahay, war maxaa faraq u dhexeeya? Dhammaan dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, ma ay garanayaan, lalana yaabo oo Ilaahay baaba dembiga ku yareeya qofka marka uusan waxa garanaynin. Dadka waaweyn ee dariiqa ka dhumay sida Muuse Biixi Cabdi iyo kuwa la halmaala ay ummaddii Soomaaliyeed horena dad u baabi'iyeen, waa hadday tahay dhexdooda, waa hadday tahay reer Sabaroon, waa hadday tahay agagaaraha oo dhan, qolo walbaba dad ay ka soo baabi'iyeen, iminkana weli ay wadaan dhibtii oo ay doonayaan intay guryaha gadanayaan, intay hantida la wareegayaan, intay wax walbaba ku shuban lahaayeen bangiyo iyagu ay qoondaysteen, inay walaahow dadka ku ridaan, carruurtana ka baabi'iyaan oo dadka ay iska hor keenaan. Waan u sheegay, ubadka dadka dhalay ha ceshadeen. Reer Isxaaqna sharafta iyo karaamada iyo milgaha ay leeyihiin rag iyo dumar. War waxgarta, war waxgarta, war waxgarta, war nin dab ini ku shubaaya ha yeelinina. Meeshaa doorashaa loo fadhiyey, ninkaana doorasho ma rabo. Run haddaad doonaysaan, idinkoo dhan baan waxba ugu fadhiyin. Dantuu isagu leeyahay maahane, dana idinku leedihiin waxuu ku fadhiya ma leh. Geesinimana haddaad geesinimo ku waxaynaysaan, raganimo haddaad ku waxaynaysaan, waa marka ay xaq ku socoto. Xaqdarra marka ay ku socoto, awood oo dhan Ilaahay baa le, kibriyaa asagaa iska leh. Sidaan aniga shahwo uraysa, uraysa, uraysa Ilaahay aniga iiga suubiyey, sidaasaa isagana looga suubiyey. Awood oo dhan marka waa tan Rabbi. Bini aadan awood ma leh. Markuu xaq ku dirirayo ayuu Ilaahay ballan qaaday garab inuu siinayo. Annaga marka annagoo idinku caqli celinayna, waayo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, inay wax idiin sheegaan waa lagama maarmaan. Ha la celiyo ilmo Isxaaq carruurtooda macnadarrada lagu laynayo. Dhul baan soo qabsanaynaa, xuduud baan soo qabsanaynaa. Dhulkii Ilaahayna maxaa marka Abaarso u diidaysaan? Maxaad Qowmuluud marka u diidaysaan? Maxaad qurunka u diidaysaan? Haddaabaad aaminsan tihiin dadkii Ilaahay abuuray iyo dhulkii Ilaahay uu dejiyey, haddaabaad leedihiin annagaa na siiyey, Ingiriis baa na siiyey. War Ingiriis dhul ma bixi karaa? War dhul yaa iska leh? War roob yaa keena? War dabayl yaa keena? War hillaac yaa keena? War onkod yaa yeeriya? War yaa caws ka bixiya? War yaa wax walbaba keena oo adduunyada tan naflaydu ay ku noolaanayso? Warba bini aadan baa keena. War Ilaahay caqli ha inii yeelo, war Ilaahay garasho ha inii yeelo, war Ilaahay fikrad ha inii yeelo. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Wixii lagu wadi lahaana kutubka Qur-aanku ka dhigay. Wixii ka baxsan ee hawe ah, ee duniya, ee shaydaan ah, ee naf ah, ee waa jeclahay ah, ee waa ila tahay ah, waa habaa'an mansuuran. Wax ka jira ma jiro, bus la daadiyey waaye, eber weeye. Waxaan idiin sheegayaa dhabtii meel xun Intaysan arrintu gaarin, ceshada carruurtiinna, magaca reer Isxaaqna ha la ceshado, rag iyo dumarna ha u kaceen arrintaas. Reer Khaatumana, reer SSC-na, wax allaale wixii iniin yimaada, Ilaahay wuxuu idinku kaalmeeyo, Ilaahay wuxuu idinku kaalmeeyo oo uu idinku ilhaamiyo oo awooddiinna ku adkeeyo siduu horayba u yeelay, taas baad Ilaahay ka sugaysaan. Ilaahayna kama baxo ballan uu galay. Sidaasaa inoo ballana. Markay idin yimaadaan, afka ku dhufta, afka dadka uu soo dirsaday asagu oo shilimaadka uu soo siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.